Anigoo magacaygu yahay Yaasiin Dubad Faarax, waxaan munaasabadda Ciidal Fitriga awgeed halkan uga faa'idaysanayaa inaan ka salaamo, hambalyana uga diro dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanu maanta ku sugannahay magaalada taariikhiga ah ama bogcadda taariikhiga ee loo yaqaano Maduuno, oo Ceelafweyn kaga beegan dhanka koonfureed, una jirta ugu yaraan 5 kilomitir. Waxaanu leenahay waa bogcaddeeta taariikhiga oo kolley dee cid taariikhdeeda saxa ahaysaa maanta ma jirto. Marka munaasabadda ciidda awgeed baanu jeclaysanay inaanu soo booqanno, aniga iyo aqoon-yahanka kaleba. Waxaan kale oo halkan uga soo jeedinayaa dhallinyarada u dhalatay deegaanka degmada Ceelafweyn. Waxaan leeyahay deegaankii maalintuu idinku baahi badan yahay. New generation is smarter than old generation, waayo adduunka sida dhallinyaradu ay u kala khibrad badan tahay iyo sida dhallinyaradu ay u kala firfircoon tahay ayaa waddan walba waddanka kale uga horumarsan yahay. Waxaan leeyahay waar degmadeennii de innaga maanta innaga ayay inoo baahan tahay, aqoon-yahankii bay u baahan tahay, dhallinyaradii bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay intaad dee maqaaxi nin kale ama dee bogcad yaroo nin kale leeyahay aad isku soo sawirayso, waxaa kaaga qurux badan inaad deegaankaagii timaado, inaad horumarka ka shaqayso, inaad nabadgelyada ka shaqayso. Wax badan baynu ka qaban karnaa haddaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ka shaqayno nabadgelyada, waayo dhallinyara ayaynu nahay. Dhallinyaraduna dee dadka waayeelka isagoo qorax casar joogta baa la yidhahdaa. Qorax casar joogtaana qof weyn waxaa la yidhi wuxuu cunaana waa dhuuni, wuxuu yidhahdaana waa dardaaran. Marka dhallinyarada waxaan kula talin lahaa deegaanka Ceelafweyn, anigoo uga faa'iidaysanaya munaasibadan maanta, aynu ku soo noqonno deegaankeennii. Anigu 2013-kii baan soo qalin jabiyey. Ilaa maalintaan soo qalin jabiyey ilaa iyo maanta waxaan joogay deegaanka degmada Ceelafweyn. Goob aanan tegin oo aanan ka soo shaqaynin male. Xaggaa waxa u xigtay meeshaan ka soo shaqeeyey Ceeldibir, xaggana waxa u xigtay Darweyne, dhankaana waxa u xigtay Ceeryaan, xaggaana waxa u xigtaa ilaa Og. Intaa waxaan ku sugnaa deegaanka Ceelafweyn. Maan awoodi kari waayin inaan magaalooyin kale aado oo aan ka soo shaqaysto, laakiinse waxaan jeclaystay inaan baahiyaadka dee deegaankaygii ka jira, anoo health professional ah, inaan wixii aan dee tari karayo aan taro. Maalintii aan Ceelafweyn isku soo qorayey, dad badan oo dhalinyaro badan reer Ceelafweyn aan wada sheekaysanay baa ila yaabay oo igu yidhi: "Maxaad Ceelafweyn dib ugaga noqonaysaa? Ceelafweyn waa magaalo dib u socda, waa magaalo dib u hadh." Simple answer baan siiyey oo ah: haddaan anigu deegaankayga wax ka dhigi waayo, ma qof kaloo magaalo kale ka yimi wax ka dhigaya? Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inaynu deegaankeenni ku soo noqonno, inaynu inagu deegaankeenni wax ka dhigno, inagoo gacmaha iskaysano oo ku hadlalna hal luuqad oo ah dhalinyaro.
Macaamiishayada halkan naga daawatow, fadlan ku dhufo calaamada subscribe-ka, kabacdina waxaad raacisaa jaraska. Waxaad la socon doontaa waxyaabaha xiisaha leh aan halkan gelino.